Waxay rabaan soo kaxaysan baa leeyahay, waxay rabaan Muqdisho keliya nagu yimaadeen. Arrintaana waxaa keenay baarlamaankii dhiigga shubay ee nafta huray ee waqtigooda ku bixiyey ee naftooda biimeeyey, iyadoo la yiri oo lagu amray askarta baarlamaanka inay dilaan raggii usoo bareeray ee shalay meesha yimid baa ka dambeeyey. Soo dhowow marka.
Horta in badan aan ku arkay oo way baasha way kaa kala baahday. Sababtay kaa kala baahdan waxay tahay micnaha fahankiyaa kugu yar oo siyaasadda wax waaye maadaama adiga aad Siciid Cabdilaahi Deni aad taageersan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Wax ka socda magaalada Muqdisho dadku wayba yaaba yihiin. Xildhibaano laga qabqabanayo askartii Soomaaliyeed oy qaranka ay rabay inay ummadda u khidmeeyaan, xildhibaan xasaanad leh inuu korkiisa taabtiyaa u baneeyey. Xasan iyo Aadamadoobana say dastuurka u mariyaan, waxay dhaheen ninkii idinka hor imaado ee qashqashaad meesha ka sameeyo oo ra'yigeena ka hor imaado, bag iyo xabad ha laga garaaco, cashirna ha loo dhigo. Meeshaasna maxaa ka dhacay? Xataa dumarkii ha loo gacan qaaday, laakiin meesha way ku fashilmeen. Xasana maanta wuxuu taagan yahay, war Axmed Madoobow, waxaa tuub soo qaado, tignika diyaar soo saar, xitaa Daniyow garkii jilbahan ku haystaa, walaalow shirkan ha baajinin. Sababtoo Xasan Sheekh Maxamuud u weynaa maxay tahay? Sababtoo ah wuxuu sameeyey arrin ummadda Soomaali iska daaya beesha caalamka ka naxday in diyaarad hawada laga celiyo la yaab noqotay.
Ninkii adiga kugu weynaa ee Siciid Cabdilaahi Deni ahaa ayaa wuxuu dhahay siyaasaddan ma intaan naqaanay way dhaaftay, intaan aniga aqaanay way dhaaftay. Siyaasigaadaa saas dhahay. Ninkaa adiga taageersan tahay oo taageerada u tahay ayaa wuxuu dhahay intaan aniga aqaanay waa dhaaftay. In adeerow, muhiimadda marka meesha taallaa waxay tahay in adeer fiiri, haddii marka hadda waxaa tiri meeshaan kuu soo saara, war anaa hadda kuu sheegaya, ani qofkiiga xoogaana ma leh. Waxaa tiri dastuurkii oo ka laabanaya isbuucaanoo rabaaba inuu bedelabe, isbuucaanoo rabaa inuu bedelo. Isniin soo socota wax dhow. Fiiri, midda kale waxaa rabtaa xildhibaan fowdo sameeyey oo wax foodeeyey wax lagu joojiyaa? May, maxaa lagu joojiyaa? Fiiri, baarlamaanka kooram waa lagu joojiyaa. Kooram waxaa lahaa kooram. Haddii uusan kooramkaaga buuxin waa foodeyn kartaa ilaa maalmo. Marka foodo wax ma lagu joojin karaa? Marka waxaan kaloo isweydiiyaynaa in adeero fowdada.
Cidda waxaan sixinaysa soo baarlamaanka ma ahayn? Maxaa khaldan baarlamaanka hadday yihiin mudaarada? Maxaa soconaya?
May, fiiri mudaarad.
Daarodiyo waxaa weydiisaa baarlamaanka goormuu kala fadhigooda ku egyahay, yani goormaysan kala fadhiisan karin?
Haye.
Waqtigooda uu ku egyahay.
War adigo Waxaa la siiyey bisha Ramadaan inay shaqeynaa la siiyey bisha Ramadaan.
Ninkan waa ka dhacsan yahay ninkan. Ma la iska siinaya de? Wuxuu dastuur iyo sharci baa lagu shaqeeyaa adiniyo, laa ilaaha ila Allah.
Madaxweynaha xaq buu leeyahay inuu codsado, adaa waxba aqaanin.
Madaxweynaha in laga yeelo soomaa horta dee.
Waayaa ninkaaga Siyaad Barre soo saartay.
Idan Maxamed Okaadide, Maxamed Okaadide.
Marxuumka Allah u naxariistee. Waan u karin mayne, meeshan fooduu ka dhex wadaa ninkaniye.
War ma wada war Okaadi ma wada.
Maqaaxida Xasan Sheekh buu doonaya inuu ka sheekeeye.
War kan maxaa khaldan? Idan mudgal ba mudgal ma mudgal Maxamed mudgal. Wareedha ninkan yaado waxqabadow.
Haa, in adeero.
Baarlamaanka muddadoodii sharciga ah way dhammaanaysaa. Wani 40-ka bishu ku ekaan moodayay, goormuu ku egyahay soo shal?
Afarta bisha waa sababta dastuurka isniintii talaadadii maanta oo adiga la rabay in loo mariyo laga diiday. Afarta bisha ku egyahay.
Afarta bisha ku egyahay. Afarta bisha haddii la dhaafo, waxqabadow, baarlamaan ma fariisan karo.
Dhibka haystaa waxay tahay wixii aad la soconina moogtahay.
De qofkaas
Baarlamaanka waqtigiisa ma dhamaado ilaa oo baarlamaan kale uu bedelo. Waatii Farmaajo iyo dhowr soo mareen.
Baarlamaanka mudaxileed ma lahan miya?
Muddaxileedkiis waa inuu bedelaa, maxaa la oo xildhibaanka markii lasoo doorto oo xilkiisa dhamaanaya. Waxaa
Hadda ninkaan Masaani wuxuu leeyahay waxbaan kala aqaanayo, siyaasad baan ka warhaya.
Mud naga gala saxa, mud naga gala saxa, wax maxaa ka
Meesha ay sheekeen Geli mayne.
wax qabad.
War mud gal.
Adigu sidii qofka ugu hadal ama nagala tag waalida hore.
Nidaamka
Hadda maxay tahay baarlamaan? Maxay tahay sharciyadiisi dhamaatay? Wax ansixin kara maxay tahay? Ayay keentaa adigu sharciga, bal noo sheeg. Noo sheeg sharciga.
Waxqabadkow horta fiiri, saa isku fahno, adigana kuu fahno.
Caruur baa u sheekeynaysaa mise dad waaweyn?
Maya, saa kuu fahno, adigana kuu fahno inaadan fiiri, baarlamaan mandatekiisu dhacay dee sharci ma dejin karo, go'aanna ma gaari karo. Sida lamida madaxweynaha 3 bilood kadib wuxuu noqonayaa qof shacab ah.
Waraaba
Adiga asiga isku saytala noqonaynaa.
Inta laga bedelayo dee waraaba
Marka dee fiiri, waxa qaaligaan ka wada hadalno oo maskaxda dadka qaadi kara oo de wax oo macquula oo sharciyan aan ka wada hadalno. Inta isku soo fadhiista annaga ha nagu dulqumaysan dee, waa ceeb waxaasoo kale.
Mud gal hadal horta.
Ana ma fahmin. Horta sida yellow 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 dhaqanka iska daaya oo Daar Calis oo idinku sheego yellow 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 iska daaya. Is dhegeysta, dhegeysiga shay qaali waaye. Waxaan rabaa fiiri saaxiibkeeyow, haddii Xasan uu ansixin waayo inta dhiman shuruucda, inaad beena kuu sheego waa kow, number kow. Lambar labo, nimankan oo hadda aad sheegaysane waa imaanayaan. Maxay la imaanayaan? Inta ciidanka lagu heshiiyey ayay la imaanayaan. Muhiimadda meesha taala marka waxay tahay inaad adigii idinkii dhahaya annaga Xamar uma soconno, Xamar waa golo eeyo Xamar. War fiiri, hadda ana codadka aan haayo idinkoo dari naclada haayo dhahay war ninka waan la gooyayey sanadkan. Marka inaad sanadkan annaga waa ka tashanay inay laba nin oo midna iska fadhiya, maxaa la garow, midna soo fadhiya ee dalka Soomaaliya ay warwareeriyaan. Muhiimadda meesha taala marka waxay tahay baarlamaanka vacuum wax laa diiday. Xildhibaanka markii lasoo doorto xasaanadiisa way dhamaatay. Hadda kuu sheegaya micnaha baarlamaanka meesha ka bixi maayo. Okay, bisha Ramadaan oo dhan waa shaqaynayaa. Muxuu bedelaya marka idinka? Marka waxaan annaga noo sheegaysaan baarlamaanka sharciyadda ma waxaa wax lagu joojiyaa fawda lagu joojiyaa mase koor? Horta bal su-aasha qofka jawaabta ku jirtaa.
Waay, anaa ka jawaabaya.
Ha ma
Hadalka ka bax, qofkii hadalka dhamaysto waa lagaaga jawaabi karaa, waxaa ka hadlaysa waa laga hadli karaa, laakiin ha kusoo noqnoqonaya intaad hadaysid ka bax hadalka.
May, horta iga jawaab kow, baarlamaanka ma fawda lagu joojiyaa mase koor baa lagu joojiyaa?
Kaga jawaabaynaa, adu hadalkaaga dhamayso, waxaad doonaysid oo ku hadasho o dhan baanu kaaga jawaabaynaa.
Siida waxqabado.
Hadda haddeer goorta dhamaystu degayayo cararaya haddana isagoo aan loo jawaabin. Intuu dadka ku dhiiqaysto dhaqankaasuu yaqaanaa ninkaan moogtahay. Intuu hadlo oo wuxuu doona ku hadluu rabaa inuu cararo.
Iska daaya, maxay tahay meeshaan digaag
Ha cararina, meesha fadhi, hadalkaaga markaa dhamaysato waa inaad fadhidaa meeshaas.
Waxaana dood usoo wadataa marka oo inay doodaana rabtaa marka jahliga ku jiro.
Aad wada maalin walba inta afar ere tiraahid baa carardhaa, qolalkaasaa u dhex wareegaysaa, qol walba afar ere baa ka tiraahdaa, kasii cararaysaa.
Gal aniga.
Maxaa ka doodaa?
Ee mud gal de aniga fartiina wadaa mud naga gal. Subxaan Allah, ninka maxaa qalbada ma jaban inaad waxaa su'aalaha soo socda, su'aalaha inaad ka jawaabtaan.
Baddu aday ku jabanta, annaga intaa nagu dhex qubaysatid maalin walba naga carari maysid, hooyadaa siilkeeda wasi degniyo naga.
Anagaa kaaga jawaabayna.
Adiga fiiri.
Ha dhamaysta, naga daadeniyo horta hooyacayda waxa isaga daayay rag waaweyn baan nahay.
Bal ninkaan jaahilka hooyada wax ku caydi weydii.
Annaga ka yeeli
Damay, fiiri fiiri fiiri, inaad rag waaweyn baan nahay, hooyacayda waxa isaga daaya hadalka.
Waraade.
Inaad ninkaan hooyada waxay raaligala ka bixi, hooyada wax ku ay weydii.
Qaar dilaashow naga daa, qaar dilaashow naga daa. In adeer fiiri, ninkan wuu bartay sidii hore ma ahan. Markaan doodaha dheerdheer buu ka qayb qaataa, 2 sano ku fadhinay hadduu rabo muud ka gal in adeer waay.
May, fiiri, su-aasha weydiiya waxay tahay inaad bal inuu hooyo caayo muxuu ka faa'iidaa?
Laga faa'iidi maayo, adigu naftaada hadalka badan naga daa, dadka ixtiraam qolka fadhiya, hadalkaaga dhamaysta, ka bax.
Okay, waa soo gabagabay. Marka waxaan rabaa inaan laba su'aala bas aan weydiiyaa in adeero haddii Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay hubkii loogu talagalo meesha ku qornaa ka badan ay ku yimaadaan, in adeero anaa ku dhahay waxa waaye markaas waa ka wada duudaynaa. Kow, midda labaad, baarlamaanka Soomaaliya walaalow ma fawda lagu joojiyaa? Idinku waxaa taagantihiin fawdaan ku joojihaynaa mase kooramkii ayaan ku joojinayna? Koorama micnaha maadaama xildhibaanka xaq uu leeyahay inuu kooramkiisa oo buuxsamo, mase kooramkaas iyo xildhibaanadaas codadkaas aan ku joojinayna? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Su'aalaha
Okay, mudgal dhegeysa haddaba, mid mid baan kaaga jawaabaya. Tan aad ka hadashay ee madaxweyneyaasha iyo istaafyadooda, adiga sagaaradii badda ku kaadiday naceeday warisay, waad celisay, ama ha u yaraada ama ha u badnaado, waa istaaf ciidan bay wataan, waxaadna lahayd ciidan ma ogolin. Okay, sagaaradii badda ku kaadiday naceeday warisay waa kugu dhacdayoo waad ogolaatay ciidankii, yaraan iyo badnaanba waa istaafkoodii. Taa intaan kaga gudbo. Tan labaad, baarlamaanka gurigan iyo waxaan adigaa hadda isku haysta, laakiin waxaa ina maamushay dhammaanteenba beesha caalamka iyo korjoogtada ina ilaaliseen. Adiga iyo kuwan gurigaaga kuu dhex fadhiya sidaa doontid baad ka yeeli lahayd. Farmaajo intuu u keeno buu dhahay iyo ansixiya, waa u ansixinayeen, say doonaan bay ka yeel uu ka yeelayay. Kula yaabi mayno baarlamaanka inaad sidaa doontid ka yeeli kartid. In qolyar dadnimo ku jirto oo diidan waxyaalahaas ay jiraanna iyaduna la yaab male. Marka taa waxba ku mashquuli maayee. Soomaalidu waxay tidhaahdaa taqsiimataya xaggaad ku tufi, waxaad doontid haddaa marsatid xaggee wax geyni, jugjug meeshaadii joog wey. Tii Farmaajaa kuu diyaaraha 3da biloodoo kuu harta markay dhacdo halkaa iska dhig weye, waxna ma tiid. Wixii hore aad lahayd waxbaan baarlamaan mariyey, 2 sano haddii laguu kordhiyo waxba kama jirayaan. Waxaa imaanaysa xaqiiqda iyo teendhadii laysugu tegi jiray iyo ciddii doorashada inoo maamuli lahayd aanu ku kalsoonnahay inay maamul goboleedadu ay dhahaan iyo mucaaradku aynu isla dooranno bes, intaa keliya baa imaanaysa.
Waxaan kale ama mari ama ha marinin, anigu kuguma haysto. Waxaad doonta waa marsan kartaa intaa meesha haysa, laakiin muhiimaddu waxay tahay xaggee loo socdaa. Waxaa loo socdaa teendhadii in la tago, cid lagu kalsoon yahay ay doorashada Soomaaliya maamusho. Madaxdii shalay aad tiri ma imaan kartaanna inay yimaadeen ayagoo ciidamadoodii wata. Waa intaas. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Waay Jasiira, wax ka bedelka dastuur ka waran.
Ma hal mar ugu soo celi, hal mar ugu soo celi. Inaanu daaradiyo haddii aan rag qool leh aad tihiin, waxaa la nagna mehera celin ragna qool. Waa fahatamo. Muhiimadda meesha aan usoo koraa waxay tahay haddii aad dhowr maraa ballan iga qaadeen oo ballan ila gasheen oo ballantan ag soo bixi weyseen oo tii markabkaa kamid ahoo oo waxaa kamid ahaa maxaa la lahaa tii Muuse Biixiyaa kamid aheed oo aad u ruxlehaysiinoo tan yahuudigaa kamid oo maanta haddii aad ballan leedihiin oo aadan kala dhuumanaynina oo Daarood iyo iisu oo mudgel oo aadan kala cararayna, caawa aniga waxaa ballan idin kula gelaa Soomaaliya doorashada ka dhici doonto oo Xasan ka qaban doono waa doorasho one man one vote oo baarlamaanteria ah oo tii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Aadan Cabdulle Cismaan ee Soomaaliya ay ka qabteen. Hadday taas ka dhici weyso in aad qolkaasa inta kugu imaada ninka ballanta ila galaan, waxaan ku dhufaa 10 libax. Asaga nin maanta aad taqaano oo aan dhuumahaynin oo taas ka jawaabi kara ma ku jira. Waa kow. Haatuu burhaanukum in kuntum saadiqiin. Wax cad cad la imaada haddaa wax oo wax saxa ku hadlaysaan waay ama xaqiiq aad xaqiiqaysaan waay. Okay, tan laba.
Inaadan haddaan adigoo dhegeysa waxqabad labadii hadda waa kaaga jawaabay. Ii kaadi. Labadii jawaaboodaan kaaga jawaabay, ciidankii aad celisay iyo diyaaraddii yaa awood awoodaa ku diidda u weydaye, awooddaa wax ku meel marinaysa xaggee ku keenaysaa inaadeer? Tii aad hadda tiri ma yeelayo ha noqdeen, yaa ku ogolaysiiyey? Marka annaga sida ciyaal noola hadlay.
Horta fiir, horta mudgal waaye. Horta dhibkeeda haystaa waxay tahay waa isdadracsiina la dhahaa. Aniga qolalkiina marka hore waxaa ka dhihi jirteen dani maba aadayo Muqdisho, idima soo socono, waa go'na dhisay si Somaliland saasaana dhisay, qolkaana ka dhisay. Annaga waa go'nay, danihii Puntland uu ka shaqaynayaa, Soomaaliya uma soo socdo, shaqana kumana dhisay. Saa idinka noo sheegtay waaye.
Jawaabaya haddaan ii daaya ninka aniga wax qabad sugaya daaya.
Horta mudigal ina adeero hubka dowladda aan hadda intaas soo saari karaa, waxaan soo saari karaa markii hore dowladda intay u ogoleed waxaa la intaas soo qaata, intii loo ogol loo cayimay, intina ayaa kasoo tegey, haddana intii loo ogolyahay. Walaalo isweydiiya, war dani bombal iyo idinku dheedheelin. Ninkaan Xasanoo u shaqeeyaa waa shaqaale Xasan Sheekh Maxamuud ah waay. Aniga waxaan ku dhaaran karaa inuu annaga wax nala wado. Waa ninka Puntland noo dudumiyey, waa ninka Puntland saas noocaas u ekeysiiyey, waa ninka annaga oo
Halka loogu sheekeeyaa dad waaweyn baynahay meesha Ina adeer aan kaaga jawaabay, ka bax sheeke ciyaal meesha
Maxaa qaldane? Maya, laba maya, firi, waxaan ku dhaha, firi, war ana firi, waxaan ku dhahay hadda waxaad dhehayseen xaalana shirka lagu qabahay, bal hadday madaxtooyada galaan ka war ay xamsiye.
Jawaabaya. Okay, ii kaadiya, ii kaadiya.
Hal su-aala wiilka saro, hal su-aalaan ku weydiinaya iisu walaalo, hal su-aalaan weydiinaya wiilka Xasan Sheekh u doodaya, hal su-aala keliya weydiinaya wiilka Xasan Sheekh u doodaya, may su-aasha keliya dhex marsanayaa.
In adeer u kaadi, khayr Allah ku siiyo, u dhegaysaniyo. Annaga waxaan taagnay Deni iyo Puntland waxaa u taagan labo: midda ay doonayaan inay socoto oo ah wixii Xasan uu waday ee dhoodhoobay in daadka lagu daro oo loo soo laabto dowladdii federaalka, iyo inaan bannaanka ka istaagno go'no. Naaw labadii baan taagannahay. Cidda ku khasbaysaana waa beeshii caalamka aanu nidhi waxa kan waxaanu samaynaya. Taas weeyaan midda ku khasbaysaa. Waxaa ku leedahay intii may dowladdu tiraahdo intaasaan u qararnay, way ka soo badiyeen. Markay ogaadaan ay celiyaan oo diyaaraddu soo degto. Maba ogide warniyo, bal sida ciyaalka dadkaan meesha ku jira ma waxa mooda inay ciyaal joogaan? Maba aadan ogaanin inta timi, inta dad ay wado iyo ciidan ay wato. Noqo hawada wataa la war dalka ma maamushid adugu. Beesha caalamku wayna dhex joogta, UN-ku wayna ilaaliyaan, wayna isku keenayaan.
Haddaa aniga dalka
Ii kaadi, aan dhamaystira. Ii kaadi. Xalaaleyn laguma fadhiyeen haddaa adiga maamul iyo awood aad leedahay. Never. Waxaana hadaayo baarlamaankaan marinaynaa kan aad ka hadlaysay. War shalay Farmaajaa mariyey, maxaa uga suurta galay? Waxaa iska loobaaley teendhadii imow si uu diidaya waktigiisu markuu dhammaaday waxaa la yidhi bannaanka weeyaan. Ra-iisul wasaare, adigaa shaqada wadaya, dadka isugu yeeraya. Okay, sandaf waan enda qoladaanaan siinayaa lacag oo idin salaamaya.
Waa mahadsan tahay waay.
Hal mar iyo golow aade hoos baxban aade.
Weydii adeer, weydii.
Ee walaale, beesha caalamka ninka la dhaho Xasan Sheekh hadduu ku gacan seero.
Mucaaradkii qof walba waxaa calaamad su-aalka dul saaray waa beesha caalamka. Hal mar ha ku gacansayro, ha dhaho Xasan Sheikh aniga iima talisaan, shuqulna iguma lihidin, intaa keliya ha dhaho. Markaasaa waxaa la arkaya awoodaha ay leeyihiin, nin walbana gurigiisa baawarka ku leeyahay iyo wuxuu noqon doono. Markaasay soo baxaysaa calaamad su-aalka beesha caalamka nin walba gacanta ku haysa. Haddii ha ku gacansayro Xasan Sheikh, intaa keliya way waxa meesha taalaay.
Maasha Allah, waa su-aal qurux badan waay. Horta mudigala marka horta walaalayaalow, daaradu dhibka inaysan waxta gurigan aad ka sheekaynaysaan waa guri Xasan la wareega waaye. Gurigiisa ku laabanaya madana gurigiisa ku laaban karaa, madana Puntland inta ku laabta wax raba ka samayn karaa. Horta xataa ma la socotaan in firi ciidamada Puntland ee ugu badan yaa mishaarka bixiya? Ma is weydiisan? Gobolka Bari waa lala wareegay, Nugaal waa lala wareegay. Markaas waxaana dhahaysaan daniyaa gurigiisa ku laaban, inta ku laaban karaa dani ma inta Puntland may iisu may walaalkii fiiri horta fiiri, media waa wada joognaa oo Siciid Cabdullaahi Deni dhaa war ciidamada waa laga dhex qadiyey, Xasanaa ka dhex qadiyey oo waa kana Jimcaale Takar oo Garow oo diiday in dowladda Puntland ay ka taliso, waa kana oo diiday maxaa la lahaa gobolka Bari nimankii Cali Salmaan oo diiday, waa kay soo diidayaan. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, walaalow fiiri, dalkii wax kama yaa idin celiyey, yaa diyaaradaha Yuhuudda celiyey, yaa tiina celiyey? Isweydiiya. Waxaan rabnaa marka inaad orda yaa bal alaysa lakum rajulun rashiid? War miyuusan nin wax dhihi kara idinku jirino ballan geli kara? Anigu waxaan ku dhahay Xasan soo u rabaa Soomaaliya loo sawirayaa, doorashaa laga qabanayaa, nimankan way imaanayaan, way sacbinayaan, way tegayaan. Ballan ma geli kartaan? Maya, waa haysan.
Fiiri, mikrofoonka wareejinaynaaye.
Taa nafteeda kaga jawaab, dhegeyso. Haddaa ka hadasha ciidamo Garowe jooga oo dowladda ay khilaafsan, wax Xamar jooga oo dowladda khilaafsan baa ka mid ah oo hubaysan. Taa Soomaaliya oo dhan bay ka jidhaa, layskumana mashquulo. Kuwa Xamar jooga ee Xasan diidan ee hubaysan annagu lama hadalno, mana nidhaahno waa kan iyo waa keer iyo waxa, kuma mashquulno. Dhalinyarada waxa weeyaan haddii xagga lacag laga siiya, haddii amniga ciddii wax u dhinta tallaabaa laga qaadaya. Dowladda Puntland ha ahaato, muxuu ahaay tay amniga booliiska ha ahaato, dhammaantoodba waa u diyaar. Kuwaa sheegaysid ee annagaa wada dhalanay allay Boosaaso ka soo degay, edab yeesha, guryihiina galaa leeyahy, guryahooday galeen. Wax intaa la egna ma samayn karaan. Adiga waxaa kuu taalla saddexdaada bilood markay dhammaato meeshii Farmaajo maray baa kuu taalla. Haddaa mari weydid, jugjug meeshaadii joog weeye. Adiga iyo Muqdisho iyo waxa dhexdeeda ka qabataa la arki doonaa.
Waay, halkaa igu haki marka, halkaa igu haki.
Hadalka noo qaybisaan.
Waa ku siinaya, jaalo, qaado adigu, laakiin fiiri, doodu waxay ku saabsan tahay Doodu waxay ku saabsan tahay, waxay jalo, doodu waxay ku saabsan tahay waxaa laga laabtay wax ka beddelka dastuurka ee lagu madalsanaa ee shalay baarlamaanku ay diideen, ee maalinta ka horreysa ay jeexjeexeen baa laga laabtay.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Axmed Madoobe iyo ninka Leedenin waxaa la yidhi soo gala, adinkoo waxaa rabtaan wata soo gala. Waayahay, haddii dastuurkii la joojiyey, Axmed Madoobe iyo Denin ay soo gelayaan iyagoo waxooda wata, maxaa Xasan Sheekh Maxamed u haray? Sooma fashilmin? Soo jilbaa dhulka looma dhigin? Maxaa haray? Wixii dadka lagu kala geenayay ee labada sane la waday wax ka beddelka dastuurka isagina waa laga laabtay sida qoraalkiisa meesha ka muuqdo. Soo dhawow marka, Jelo.
Waa ku salaamayaa Daaradu.
Waa kaa qaadin adeer.
Nigo horta waa runtaahoo waa lagu kala adkaaday xagga siyaasadda. Waxa weeye dadka jaceylkooda ka sheekeynaya muhiim maaha in aad jaceylkaaga iyo wuxuu maaragtay adeerkaa jecel yahay iyo waxa adigu jeceshahay in ummadda Soomaaliya ugu sheekayso, laakiin xaqiiqada dhabta ah oo itus iyo taabsiya ah waa inuu ninka raggaa wajihi kara baa fiican. U dhihi kara ama waa laiga guulaystay ama weli waxbaa ii harsan oo waxa weeye maaragtay goosaha isku sii haynaya. Wax ninka raggaa taa wey waxa inuu garta wey. Annagu waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud dalka Soomaaliya waa ku fashilmay, dhinac kasta waa kaga fashilmay. Waa madaxweynaha keliya ee asiga uu joogo dalka Soomaaliya oo xukumayo qayb ka mida dalkiisii lagu hor aqoonsaday, waxna ka qaban kari waayey. Waa madaxweynaha keliya ee maanta waxa weeye dalkiisa qayb ka mida meeshay doonta ay u duuleyso, meeshay doonta iska dhiibayso, oo meeshay doonta fikirka ayadu aaminsan tahay ama 35 sano ay aaminsanayd ay ka suuq geynaysa ama ka iibinaysa dunidii, waa asigana waxba oran karin. Waa ninka keliya taariikhda waxaa u gelaysa asigoo jooga dalka Soomaaliya marka lagu hor qayb ka mida khariyadii sevenka lagu aqoonsaday korkiisa. Markaan usoo laabanno, marka xagga fashilka ka soo laabanno, waana araga hadda ninka laleeyahay Ciro diyaarad ma raaci karaa asigoo laleeyahay waa inuu diyaarad raaco oo Switzerland ka degay oo xagga shirki ka qayb galay. Hadduusan shirki ka qayb gelin xataa wuxuu tegay meeshii dunida ay maaragtay ku sheekeysanaysay. Fikirkiisii iyo muhiimadda uu lahay waxay ahayd inuu asiga iyo reerkiisa waxay aaminsan yihiin inuu suuq geeyo, dunida u suuq geeyo. Marka adigo keligaa meel isku soo oodo.
Iyo markaa dunidoo dhan dhex gashana labay kala tahay. Waxaad sheeganaysaa dhibaatooyinkii aad qabtay, waxaad sheeganaysaa inaad rabto inaad waddan noqoto, waxyaaba badan. Marka asigoo maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud yidhi diyaarad ma raaci karo, oo nimanka hadda waxqabadka ugu horeeyaan waa xirxirnay, waxaan ku xirnay Hargeysa ku xirxirnay, waa inuu diyaarad raaco xaggaas ka dego horta. Waa kow. Maanta la joogo hadda Imaaraadku ku sugaya waqti xadirkan, diyaarad buu xaggaas ka qaato, waa gacmaha kor u taagaya, Imaaraadkuu joogaa, Imaaraadkana waxa jooga kolley duni kale baa joogto xaggaa ku sheekaysanaysa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa nin ku fashilma weeye, xataa hawadii Soomaaliya loo soo wareejiyey inuu maanaj gareeyo, iska daa wax kale. Hawada Soomaaliya Kenya bay tiile in la keeno magaalada Muqdisho, ninkii ka dambeeyey Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa ayadii naftigeedu maanaj garey kari waayey, iska daa inuu maaragtay qof xirxiro meel ku xirxiro. Marka xaggaas fashilka waa Xasan Sheekh Maxamuud haysta, waa fashil siyaasadeed weeye. Aan u soo noqono marka golaha baarlamaanka iyo wixii ka dhacay Soomaaliya intay jirtay, burburkii ka soo bilow, kumeelgaarkii ku xeji, dowladihii kala dambeeyey isku xeji, oo Xasankaa lahaa oo Farmaajo lahaa ku xeji, marna ma dhicin faranbi in lasoo qaato. Way dhacday oo waxa weeye nimanka mucaaradku soo qaataan, laakiin marna ma dhicin in ciidan Soomaaliyeed ama ciidan boolisa golihii shacabka Soomaaliya soo dhex galo oo xagga golihii baarlamaanka maaragtay ku sameeya dil iyo maaragtay dhaawac fara badan u geysto. Ayaduna waxa weeye waa fashil siyaasadeed kale weeye oo dunida la tusinayo. Ninka hadda haysta madaxweynaha Maraykanku hadalkiisa waa xaqiiqo weeye, asigii baa daaqada naga daawanaya, daaqadaas TV baa u daaran, hadalkuu sheegaya dhab buu noqonayaa, sababtoo ah meel golihii sharci dejintu ay sidaas isku garaacayaan oo boolis uu dhex taagan yahay, waa saxdee dowladii kama jirto. Wuxuu lahaa dowladii kama jirto Soomaaliya, madaxweyne ma laha, waa qashin weeye. Waxaasoo dhan xaqiiqo weeye, dhab ah. Dhabtana waxaa tusiyey fadeexadii ka dhacday weeye golaha baarlamaanka shalay iyo tii ka horreysaba. Marka gaarib waxa weeye waa meel uu sida u sheegay ninka laleeyahay Daraam uu ku yidhi waa meel khashina, qashinkii baa shalay soo banaan baxay.
Garbage ka mudgal marka mudgal.
War muudka gal, hadalkaa soo dhigay, maxaa qaldan?
Maxaa soo dhigay? Waqtiga gogosana inaad
Muudka gal, hadalkaa soo dhigay niyo.
Bismillahi. War muudka gala caawa taagto xaraqsatay ma alaabtii oo waxaa ku gartay Maxamed Farmaajo.
Dee hadalkii adigaa soo gelaya, dee hadalkii ma soo dhigin moogta.
Ee ma soo dhig
Inta hadlaysay kaama soo dhex gelin, waa ku dhegeysanaya.
Ma aniga ma hadlin, waa su'aal la weydiiyo ka jawaabay.
Marka asugdee soo dhigaa ku jirine. Fashilka labaad marka waxay tahay in laga guulaysta Xasan. Waxaa xaqiiqo u ah ninkii shalay Raas Kambooni ku laayay ciidanka qaranka Soomaaliyeed waa Axmed Madoobe. Waa ninkii ciidanka qaranka Soomaaliyeed ku laayay Raas Kambooni ee fadeexada ogaa qaranka Soomaaliyeed u soo jiiday, ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed inay xuduudda ka gudbaan ayagoo saraakiil leh, ayagoo ciidan leh oo 300 gaar iyo 400 oo ciidan inay ka gudbaan xuduudda ka gudbaan ee gacmaha kor u taagaan ninkii ku kalifay. Warqadii waaranka ahaa loo jaray waa laga noqday. Sababta laga noqdana waxay tahay waa ka adkaada Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba adii ku dara, ayadoo tii uu Xasan loo jaray, Xasan Sheekh Maxamuudna mid baa loo jaray, Axmed mid baa loo jaray warqadaha waaranka. Tii Axmed waa laga laabtay, laakiin tii Xasan lagama laaban, oo weliba inuu kaga laabto ma jirto. Maxkamadda Kismaayo ay ku taalla Axmed Madoobe uu leeyahay, tii Xasan kama laaban, laakiin taas beddelkeedii waxaa laga laabtay tii Axmed Madoobe. Maxay ku tusinaysaa raadnaw inuu Axmed Madoobe ka adkaado maanta madaxweynaha Jubbaland ninka matalay uu asaga uu yahay? Waa midda koowaad. Midda labaad waxay tahay shalay iyo daraad waxaa laisla dhex marayay kala wareeg baan samaynay, ciidan Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed waa hawadaas laga celiyey. Xasan asigaa laa hawaa laga celiyey. Shalay wuxuu sameeyeyna caarsi siyaasadeed bay ahayd. Asna ciidan Soomaaliyeed oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka hadduu maamul goboleed waa ciidan Soomaaliyeed weeye, inuu hawada ka celiyo, maantana uu yidhaahdo wax allaale waxaa rabtaan soo qaata, xataa technica soo qaatay, kaalay oon shirka imaada, asigoo ka cabsanaya ee nimanka Xalana fadhiya. Laakiin asiga fikirkiisa ku celina shalay, fikirkoo shalay nimankaas ku celiya maanta malaha ku imaada, cabsi oo ka cabsanaya nimanka Xalana fadhiyo inuu maanta yidhahdo xataa technica la imaada, please kaalay shirka ka soo qayb gala. Dee wax laga xumaaday wey ayada naftigeeda, waa fashil kaloo siyaasadeed wey oo ayadana looga adkaada Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maanta marka iyo dan waxaa sugnaa waxay tahay waxqabadka ugu horreeyo dhalinyarada, waxqabadka ugu horreeyo oo lahaa waxa weeye caasimadda Soomaaliya lama fool xumayn karo, lalama imaan karo hoobiye, lalama imaan karo waxa weeye AK-47, lalama imaan karo BKM. Bal maanta sawirada dhici doono ee ka dhici doona aadacadda u fadhina saacadaha soo socda, saacadaha soo socda, wixii shalay ay wateen Dani iyo markay ka soo degtaan warka aadacadda, markaasna waa falaqayn doonaa. Aad iyo aad baanu ku salaamaya ninka hadal ma sugi kare.
Ma soo dhawaad, ma gogoos waaye jaalkooshin, micnaha dood ma aha, micnaha meeg ma aha, mugta idinka meegeeda ka gaarta, mugta meega 10 daqiiqo iyo 5 daqiiqo la qaata. Meeshan gogoos waa 2 daqiiqo, hadal xikmad leh ee ku qurux badan yahay. Horta soo dhawaada Soomaaliyey. Horta guusha waxa u taqaanaan in far oo sida Maxamed far far ku taag ah, laakiin guusha uma taqaanaan in la wada fadhiisto oo la wada hadlo oo dadka loo muujiyo. Sababta Soomaalida waxay arkeen niman sii cararaya iyo Xasan oo kaalay dhahay, sooma aan wada hadalnana aan wada heshiinna waayo. Waa kow. Meesha waxaa yaalla marka, war walaalow, anaa hadda inta kusoo dhigi kara iyadoo WhatsAppka lagu soo diray ciidamada ay la imaanayaan iyo tirikoobkooda inaad waxa wax tirikooban waayo, waa 47 ilaa iyo 10 oo maxaa la niman oo magacad ah waayo. Nimankaana 200 200 ay wateen, xaqiiqa jirta waayo. Waan arki doonaa. Muhiimadda rabna aniga waxay tahay, walaalow, haddii Xasan uu dalkaas doorashada golaha deegaanka ka qabayba, haddii doorashada baarlamaantiga uu ka qaban waayo, in aad anaa been kuu sheegay. Marka dhibaa ku haysto jaalkoshinow, waxaa dhahay Farmaajo kuubiyeyna wuu aarsanaya. War hadduu Xasan nin aarsadaya, Farmaajo qabanayso bajuuji lahay. Firi awooddii shalay Farmaajo oo adeegsanaya, Xasana gacanta ugu jirtaa. Farmaajo asaa maanta wuxuu taagan yahay, war aniga siyaasadda waa ka haray. Hadda kusu dir kara Farmaajo wuxuu taagan, aniga siyaasadda waa ka haray, waa siyaasadda waa iskaga baxay. Firi, waa saqiiraysi, waa siyaasi saqiira waay. Waxa maanta dhan naga daba wado Farmaajo, Farmaajo naga daba, Farmaajo lagu, Farmaajo la kuubiyey, xalay kuubiye Farmaajo. Dadka wax ninka wax laga kuubiyey Xasan. Waa su-aasha marka meesha waxay tahay, walaalayaalow, annaga waxaan ogeyn.
Diyaaraddii hawada laga celiyey ee Puntland iyo Jubbaland wafdigiyada waday ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xalana meel adag tagtay. Beeshii caalamka dhammaan soo wada wactantay. Waxaa lagu yidhi, saaxib, sidaa wax wada balna fahansii, arrintan arrinaa fahmayna maahan. Ummad Soomaaliyeed ee dowladnimo Soomaaliyeed usoo socday inay ka wada shaqaysaan, aad meel dhexaas kugu imaadaan, haddii hawada aad ka celisay, ka waran haddii shidaalka Soomaaliya, shidaalka laga soo siinaya Kismaayo iyo Garowe, ummadda hadday dhiman layso, adi sabab ma u ahaan lahayn? Adduunkana ma dhicin. Waxyaabaha diyaaradaha iyo dadka, waxyaabaha daruuriga ee dadka shacabka ah looma isticmaalo awood ciidan. Xasan iyo saaxiibadiis wejigabax toos ayaa la kulmeen. Mana isdhehaynin raggan waa ka takhalusi kartaan, diyaaradana way la gubanaysaa Dani Axmedoobe, adinkana dadka adinkaa u tali doontaan, dastuurkana waa bedeli doontaan. Bal fiira, dastuurka maysa bedeleen, waa laga hor istaagay. Dagaal ay nooc kasta ka dhacay, gabdho xildhibaano oo xasaanada waa loo gacan qaaday, dhaawaca la gaarsiiyey. Taliyayaasha iyo booliiska meesha joogana markii la weydiin, waxay dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadamadow waa fasax nagu siiyey qofkii qashqashaad ka sameeya baarlamaanka oo ayaga ka hor imaado in aan gacan u qaadno. Xildhibaanka xasaanada leh lamana xiri karo ilaa xaalad qarannimo oo khiyaano timaado. Laakiin raggan ayagoo dastuurka ka doodayo, baarlamaanka gudihiisa awood ciidan loo isticmaalay. Hadda Aadamadoobi Xasan markay ku ceeboobay meesha, saaxiib wuu isku tageen, xildhibaanadii mooshinay diyaariyeen, adduunka dhan waa la tusay. Ninka la yidhaahdo Rooble iyo Khayrana dhaawacyadii booqdeen. Bal xildhibaano ka doodaya dastuur, booliisoo dhex galay. Xasan awood ciidan wuu isticmaalay, awooddiisa ciidan maanta meel waa la gaari waaye. Dani Axmed Madoobe garka jilbuu haystaa, shirqoolka u dhiga maadaamay ka badbaadeen, ayagana caalamka waxay u sheegeen waxa ka dhaca magaalada Muqdisho inay ahayd musiibo qaran, in ummad Soomaaliyeed lagula heshiiyey inay Muqdisho kasoo degaan, diyaaradood hawada laga celiyo. Arrintaas waa arrin musiibo qaran oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaqaaqay. Shirkaana annaga Muqdisho kalsooni kuma qabno. Xasan haddii shirkan Muqdisho lagu qaban waayena, waxa loo laabanayo waa sheekadii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qeeli jiray Kambala, oo dhihi jiray, Farmaajow, haddii arrinta wax ka qaban weyso, Kambala ha nagu qasbin inaan iskugu tagno. Xasan Kambala u socdaa, Kambalo ay wejigiisa eg tahay. Bal Dani waa la hadlay, waa baryay, waxaarti soo qaado, haddaarta tiknika diyaarta soo saarta, adii Axmed waxaartin sameeya, waa idin soo dhaweynayna, raalli ahaada. Sababtoo shirqoolka u shaqeey waaye, qorshihii ayaga ay degeen ee ahayd ragga in hawada lagu cuno ayaa u shaqeyn waaye. Waxay ayaga diyaariyeenba qorshihii Allaa ka weynaade. Caalankana waa u sheegeen, Xasanow, shirkan haddii oo baaqdo, Kambala iska xaadirinaya, adigoo lagu baarayo oo boorsiyar wato ayaa Kambaale ka degaysaa. Dani sidoo kale, Axmedow sidoo kale, iyo dadka oo madasha mucaaradka. Xasan taasna waxay ku noqonaysaa sumcad darro dowladiisii ku noqonaysaa, meeshaasay ku burburaysaa. Dowlad cusub xagga laga soo habeynaa, lagu wada heshiis yahay, wixii dhab xaggaasaa lagu soo dhameynaa. Xasana taas jab culus ayay ku noqonaysaa. Saxaabay, soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.